Iskuuladii ugu horreeyey ee Baydhabo laga hirgeliyey. Waxaan waraysi gaara kula yeelan doonaa Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, oo ah abwaan Soomaaliyeed, fanaan si weyn loo yaqaano. Ugu horeyn waxaad ku soo dhawaataa TV-ga Universal. Kadib, Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, qofkii raba in taariikhdiisa wax ka ogaado, bal Tarash muxuu yahay?
Tarashka waa aniga. Waxa waaye Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed ayaa la i yaqaanaa, Abwaan Tarash ayaa la i yaqaanaa. Marka barasho wanaagsan, Abwaan Tarashka waa aniga ninka yaqiinay. Marka taariikhdayda waxa weye, haddii aan dib ugu noqdo, waxa weye anugu waxaan dhashay 1956-dii. Waxaan ku dhashay Buur Hakaba, meel u dhow tuulo ah. Tuuladaas Buurhakaba waxay u jirtaa 20 kilomitr. Marka meeshaasaan ku dhashay, waxaan ku barbaaray baadiyada xoogaa muddo ilaa 7 sano oo kale, 8 sano camalaan joogay. Kadibna waxaan ku barbaaray Xamar iyo Waqooyi Galbeed iyo Xamar inta udhexaysa.
Waayahay, fanka goormay soo gashay?
Fanka ma dhoweyn, waxaan soo galay 70. Waxaan ahaa anigoo ah 68-dii, anigoo cod naageed ku heesayo xisbiyaashii ee badnaa oo maxaan ku yidhahdaa SDU iyo SNC iyo hal iyo nirigteed iyo dab iyo dhagax iyo waxyaabahaas ayaan soo galay. Marka waa heesi jiray, muuska ma aan tumi jirin, waxaan ku heesi jiray codka ciyaalka ayaan ku heesi jiray. Xilligaas baan xasuustaa marka, oo waxaan qaadqaadi jiray fanaaniinta waaweyn heeseeda, heesaha caadiga la yidhaahdo oo idaacadaha ka baxa.
Yaad iskuloota ahaydeen? Ilan fanaaniin Soomaaliyeed oo badan baa jiray, waqtiyo kala duwan soo maray. Waqtiga aad
Iskulood ahayn Cabdi Tahliil Warsame, kabanka hal habeena loo bilaabay. Ani asiga iyo wiil kaloo Cumar Fanax la yidhaahdo oo reer Janaal ah, ma reer Awdheegla ayaan ahayn. Anigu waa yareen kabanka, maarata fanka iska jecleen, fanaaniinta iska daba socon jiren. Cabdi Tahliil xoogaa waa iga weynaa, waa naga weynaa. Kabanka Cumar Dhuula noo bilaabay, Allah u raxmada. Cumar Dhuul markuu noo bilaabay, Cumar Dhuul wuxuu soo horreeyay shuruud. Shuruuddaasaan ka bixi weyne annaga. Shuruudda in lacag la bixiyo oo bishiiba wasna waxaa si fiican wax noo baro 300 shilin in la bixiyo. 300 shilin meelaan ka keenna ma jirin. Cabdi laakiin waa dadaalay, isaga waa helay kabankii ayuu bartay, anaga hor bartay. Dadkaasaan iska loo bixin.
Waayahay, waqti fog bay ahayd. Heese badan baad qaaday oo kuwa aada loo xiiseeyo badankooda ay yihiin. Heesahaada midee ugu jeceshahay adiga?
Aniga heesahayga dhan waa wada jeclahay, laakiin tii adiga Ya, waxaan aada ugu jeclahay heesahayga heesta la yidhaahdo Dawliin Baahana aada ii taabanaysay, taasaan ugu jeclahay.
aad ugu jeceshahay waa tay? Heestaas maxay ka hadlaysaa?
Heestaas wax badan bay ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysay in dareemo aragto badan aniga aan la kulmayay ay sheegaysa, ay tilmaamaysaa.
Yaa sameeyey heestaas?
Anaa sameeyey, anaa sameeyey. Marka dhacdooyin badan aan la kulmi jiray, dhacdooyinkaasaan had iyo jeer marka waa ururin jiray. Saana ururinayay muddo badan, hal mar baan sii daayay marka.
Waa gartay.
Hal maraan sii daayay.
Heestaas noo gal.
Haye. Dadkan ii dalkeen diintan furqaan ii duunyada nool dowliin baahanaye, waldaneeyo dowliin baahanaye, Dawliin baahnaye dawliin baahnaye. Dalkan faylahaw daa'inkayna siiye dabeelis isgoobshe walinku doorsadaan deebku ileentiis dhalankoo ku duugun lamba dareeraw daldaladaw dawliin baahnay waldaneeyaw dawliin baahnay dawliin baahnay. Baddii deenkahayti malaykii deebalay odowku daldalaw dubadaw karsadaw sunka kadeedii dawliin baahnay waldaneeyaw dawliin baahnay dawliin baahnay. Dadkan qulqulaw dalkoo kale guuraw dararaw dhammaadeen dugaaga aami dawliin baahnay waldaneeyaw dawliin baahnay dawliin baahnay. Owlaadun dareero derbiga iifidaayan daroogoysiin baabuurkii dareeraw duboobsadaayan dugsiin baahnay waldaneeyaw dawliin baahnay dugsiin baahnay. Dalkeen burburay duraway rafaadi dudumiya aboorkii daaro ku dheerin qabuuro ku duugun dadkii la faashay daleelayaalan dawliin baahnay waldaneeyow dawliin baahnay dawliin baahnay. Inta haddaan ka soo koobno, heesta waa dheer tahay, caawana ka bixi mayno ya marka waa iska soo kaabsanayna.
Burburkay ka hadlaysaa.
Burburkay hadlaysaa. Kuwa kale haddii aan wax kaaga taabto, waxa weeye waldanayow dawliin baa hanay. Way kale lahay dardaarti rasuulkii shareecadeena diinta laska dhega daboolow xagga la duugow waldanayow dawliin baa hanay.
Abaalmarin ma ku heshay heestan?
Heesta maya, maya. Soomaalida aad bay u jeceshahay. Marka hambalya iyo maxaan ku yidhahdaa iyo matana yani mahad celin iyo waxba ba ii soo diraan.
Waayahay, heesahaada kale aan horey ugu sii dhaadhacno. Heestan Bermageedo.
Haa.
Maxay tahay heestaas?
Bermageydo waxa waaye in waxaa aragnay BBC oo Yusuf Garaad iyo Mary from Right iyo ninkii la dhihi jiray Siik iyo oo waryo badan ay yihiin ayaa waxay heleen mashruuc oo bisha cas, Laanqeyrta Cas miya, ICRC kule iyagiiba hadda noole la ogaan kara oo ayaa maalgelinayso oo iyagana idaacada ka day rabaan waktiga dagaalka inta aan la dilin oo birtiba maaragtay waan loo quurin. Barnaamijkay soo diyaarsadeen, igaa soo diyaarsadeen fanaaniintii waddanka joogtay, tii dibadaha joogtay waa ka soo waayeen. Hees waxay rabeen daafur ah Oo lagu qaato barnaamijkaas lagu daafuro.
oo lagu qaato.
Yusuf Garaad waa la weydiin karaa. Marka waxay tageen, waxay ka soo waayeen studio, waxay ka soo waayeen Yurubta fanaaniinta joogtay, abwaaninta joogtay, waxay ka soo waayeen bahashan isheeg bahashan Nairobi fanaaniintii waa beri dhan joogtay, Sangub iyo axbaa fanaaniin badan ay joogtay.
Soo waayay, waa soo baxeen Kismaayo yimaadeen. Cabdiqaadir Cali Cigaal iyo Yuusuf Maradoon iyo qolooyinkaasaa joogay, waa ka soo waayeen. Ayaga ma sheegayaan, laakiin qofka waxay leeyihiin, "Maxaa samaysay, adeer? Maxaa samaysay? Adiga abwaan baa tahay, ma gabayd ahaa, ma buraanburta ahaa, maxaa samaysay dagaalka sokay?" Qofka bad luma u furaya meeshan ay rabaan ayaga ma sheegayaan. Ilaa waxay tageen Jigjiga, Jabuuti ay tageen, waa soo laabteen, waqtigina waa ka dhammaaday, waana waa waayey, cid aan la kulminna male. Marka nin la yidhahdo Sheekh Maxamed Saalax reer Diinsoor ah ayaa wuxuu yidhi, "Idinka waxaad raadinaysiin culture baa raadinaysiin, wax noocaas ah, laakiin waxaan aqaana aniga nin culture ka yaqaano oo Baydhabo joogo, asagana maay buu ku heesaaye, idinkana maay ma rabtaan, maxaa idin qabtaa?" Uu yidhi. War ninkaas mar un na tus bay dhaheen. Anigoo iska socdo unbaa ninkii baa la kulmay, ninkii baa la kulmay, Maxamed Saalax baan la kulmay. Waxaan kala kulmay bisha Askaaraan, waa i qabtay un Nairobi igula booday, wuxuu i geeyey meesha i joogan kiidsina i degnaa. Marka waa wada hadalnay, waxoogaa sheeko dheer baana dhex martay.
Waayahay, sheekada aan soo koobna marka. Heestan marka maxay ka hadlaysaa?
Waxay ka hadlaysaa inta aan la dilin, waqtiga xilliga colaadda.
Dadka aan la dilin.
Aan la dilin.
Waaye.
Ay ka hadlaysaa, waa 11.
Haye, marka bal dhowr qalacdood.
Haye.
Haye.
Gooryow garaa, gooryow garaa, gugooyowki gagalabowka gardureema, gugooyowki gagalabowka gardureema. Olhoola galaw gaynun ii heeraa jare inku gudubani, gaynun ii heeraa jare inku gudubani. Ulmaada wal garab maraayi ariirna wal gudubaayi, ulmaada wal garab maraayi ariirna wal gudubaayi, waayel gobowi bilan malgooryaani, waayel gobowi bilan malgooryaani. Boosta garguuridaaso kihindhoolo gebdhe nang masaajid gali imaana galan malka daarani, imaana galan malka daarani. Lansana gorda gobaytoodii heesaaga gurbaandho mal dilaani, gabardho kufsadaawi hatana naasoo sheelgooyaw malgurni. Lambageedagii abuure inii maraashay galantiis ogaado kuguradaayo, ogaado kuguradaayo. Intaas waay.
Waayahay, waa marka intaas lama taabto.
Ay. Colaadda haddee wax sharci baa ka yaala.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Wax walba sharci ha xumaato, colaadda wax ka xun maa jiro.
Barmageedo lama Maya.
Wax ka xun maa jiro colaad. Col wax ka xun maa jiro, sharci buu leeyahay dan.
Waaya. Xagga riwaayadaha, ma hees keliya mise riwaayada iyo waxaasna waad ka qayb qaadataa?
Maasha Allah, riwaayadaha waa sameeyaa. Riwaayadaha waa sameeyaa. Riwaayadaha waxaa iigu horeysa Fara Inteegin mid la yidhaha, ma maqashay?
Haye.
Fara Inteegin, Fara Inteegin, aan maalin Fara Inteegin. Taasa iigu horeysay. Waa maalintii anu yar baan ahaa, ololihii oo maaragtay far Soomaali la dhihi jiray ayaa ahayd.
Waa gartay.
Marka waxaa la yidhi af far Soomaali baa ahayd Alisku ogaa. Waxaa loo bedelay af maxaa tiri. Af maxaa tiri ma cilmi ba? Cilmi ma cilmi maaha. Marka sidaasaa loo dhigay, anaguna waa kasoo horjeed. Marka farain teegan baa la yidhi aawo. Waxaa la yidhi marka waxaa imaanaya rawaayadda anaa sameynaa baa yidhi. Madaxweynaha yimid, Maxamed Siyaad, wuxuu yidhi rawaayad ololaha af Soomaaliga oo gubaabo ah hala sameeyo. Anu markaa militariga soo galay. Marka wuxuu yidhi, waxaa la yidhi haye, fanaaniin koox waxaa joogta militariga ah. Markaa militariga ay qortay. Markaasaa waxaa yidhi anaa sameyna. Adiga maxaa taqaan? Kaban tumo waa taqaanaa. Ma rawaayad ba aduu samayn taqaanaa yaa la yidhi. Allah u raxmade Maxamed Cumar, ninkii la dhihi jiray Birdaha ku yiil isa Baydhaba, Ilaaha u raxmade Maxamed Cumar Nuur Derow aa la dhihi jiray. Maxamed Cumar Nuur Derow waa ninkii Xasan Aadan macalinkiisa, ninkii xanaankii quruxda ninkii sameeyey waay. Marka riwaayaddaas igu horreysay, riwaayaddaas igu horreysay. Waxaa kaloo jiray riwaayadeeda Doobnamaaday Makadagowna Deyrsinga lahaa oo riwaayadaha oo caanbaxay ay kamid ah ya. Waxay ka hadlaysay iyadana wacyiga markaa jiray bay ka hadlaysay. Heesta ma maqashay oo Qoomaal qaado iyo Sahridawo? Heestaas ayay riwaayadda cinwaankeeda ahayd, Doobnamaada Makadagowna Deyrsinga lahaa.
Barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu waraysiga kala yeelanayay abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash ayaan halkan kusoo gabagabeynayaa. Inta barnaamijkan lamida dib dambe aynu u kulmi doono, sidaa iyo ammaan Allah.